Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabaalan calayna. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mukhtasar Ibn Abi Jamra ayaynu ku soo jirray xadiiska 69 can Samurata bni Jundub. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Samuro ina Jundub ah. Waxa bannaan daalka in la kordhigo iyo in la godaa, labaduba bannaanta. Asal ahaanna magac ahaan waa lagu magacaabaye, asalka waxaa la yidhaahdaa ayaxaa la yidhahdaa Jundub. Can Samuratana waxaa la odhanaya tacalluqeeda yacni rawa baa loo qadaraya. Waxay dadka qaarkood yidhaahdaan ruwiya in la qadaro oo waa la soo wariyey baa laqbadu qabsatay, laakiin waa siiqatu tamriidoo waxa fiican in markaa siiqo jasmiya laga dhigo oo sheikha soo wariyey yacni markaa si toosa loogu tiriyo. Imaam Albukhaari wuxuu ka soo wariyey Samuro ina Jundub ah qaala inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam idaa sallaa salaatan aqbala calayna biwajhi. Nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wasalaam idaa sallaa salaatan, markuu tukado salaad, aqbala calayna biwajhi, midna soo qaabilsiiyo wejigiisa oo toos noogu soo jeestay. Mar walba waa soo jeedin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa waa la soo qaabili jiray. Laakiin ta qisadani ku saabsan tahay waxay ahayd salaad subax. Waxaana sunnaa marka imaamku dadka tujiyo inuu dadka toos u soo qaabilo ayaa sunnaa. Waxay caadaysteen imaamyada qaarkood in bari ay isaga jeestaan si toos ah. Ta noocaasi sunnadii waa khilaafsantay. Waa jira xadiis soo arooroo sheegaya in yar inuu markaa iilan jiray oo sunanka qaarkood ay soo wariyeen. Axaadiista badankooduna waxay sheegaysaa aqbala calayna biwajhih ayay sheegaysaa. Inxiraafka in yar uu yaro iilan jirayna sheegi mayso inuu toos beri ugu jeesan jiray sheegi mayso. Marka isma diidayaan. Saas aawadeed kaa laftiisu wuxuu tilmaamayaa in yar ayuu tilmaamaya. Fa qaala nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man ra'aa minkum alleylata ru'ya, kuma arkay minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, ama minkum xaaluu idinka idin ahaaday, alleylata xalay kee arkay ru'yaa riyo arkay. Innaga tarjamadeenna waxaa waafaqaysa in la yidhahdo xalay. Alleyla asal ahaan waa habeenka la joogo weeyaan macnaheedu. Marka albaarixa ayaa xalay dee waafaqaysa. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen lugatulcarab albaarixa waxaa loo isticmaalaa marka gelin dambe la gaadho maalinimada ayuunbaa albaarixa la odhan karaa. Laakiin inta habeenku isku jiro, markuu waagu beriyo, gelinka horeo dhan alleyla, fiidkii alleyla la odhanayaa, saqdii dhexe alleyla la odhanayaa, subaxnimadii alleyla la odhanayaa. Markay zawaalku dhaco qorraxdii ay wareegto oo duhur wakhtigiisu soo galay albaarixa odhanayaan fii lughati alcarab. Laakiin innaga haddii waaguba beriyo oo fajru saadiq uu dilaaco waxaa la odhanayaa xalay. Sida macnaheenna waafaqaysa inu fasirayna. Man ra'aa minkum alleylata ru'ya, warkiinnee baa xalay arkay riyo arkay? Saxaabadu weydiinayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: fain ra'aa axadun ru'ya qasaha. Waxay ku tusinaysaa inay marar badan dhacday salaadda subax markuu ka baxo inuu sidaa odhan jiray, aynay mar iyo laba wax dhacay aynay ahayn. Fain ra'aa hadduu arkay axadun shakhsi hadduu arkay ru'ya riyo uu arkay qasaha waa ka qisoon jiroo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u sheegi jiray oo odhan jiray waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan arkay buu odhan jiray. Fa yaquulu wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa shaa allahu, ku Ilaahay doono inuu yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhaahdo Allah doono ayuu odhan jiray oo tacbiir ah uu riyada ku cabbiraayo. Fa sa'alanaa yowman, maalin buu na weydiiyey. Fasa'alanaa waxay noqonaysaa cidda la weydiinayaa inay tahay saxaabada inay tahay, cidda weydiinaysaana nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay. Halkaa ficilka maadi marka naa lala xidhiidhiyo, haddii aakhirkiisa la reebo waxay noqonaysaa naadu faacil bay noqonaysaa. Haddii aakhirka ficilka aan la reebinee la kordhigana Waxay noqonaysaa markaa naadu mafcuul bay noqonaysaa, naadu mafcuul ayay noqonaysaa. Ayu maadin xadduhu qad sukina min qabli naa fasayir ilfaacila naa. Waa tii markaa naadimkii uu yidhi, yacni maadi kasta oo waxa weeye aakhirkiisa la reebay, aakhirkiisa la reebay, maadi kasta oo aakhirkiisa la reebay naa horteedna ahaaday, fasayir ilfaacila naa, faacilka waxaad ka dhigtaa naada ka dhig. Waxaysumaa futixa minhu alaakhiru fannaa cani ilmafcuuli laa tastaakhiru. Yacni goor kastooo markaa aakhirka la fatxeeyana, aakhirka ficilka, fannaa cani ilmafcuuli laa tastaakhiru, naa mafcuul kama dib dhacayse, mafcuul bay noqonaysa. Marka naadu hadda waa mafcuul. Fasa'alanaa, wuxuuna weydiiyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam yowman, maalin buuna weydiiye o yidhi: kiinebaa riye arkay? Fa qaala, waxau idhi nebigu sala allahu alayh wasalam, uu sii caddeeyey, yacni raawigaa sii caddaynaya oo waxay noqonaysaa faadu tafsiiriyay noqonaysa. Hal ra'aa axadun, ma arkay mid, minkum, midkaasoo minkum idinka idinka midi, ru'yaa, riye ma arkay? Qulnaa, waxaanu nidhi: laa, maya, maanu arag. Qaala, wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laakinii ra'aytu alleylata rajulayni atayaanii faakhadaa biyadii. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha yeeshee anigu waxaan arkay alleylata, yacni habeenkan hadda markaa ugu dambeeye tegey, waa xalay unba iska noqonaysa tarjamadeenna, rajulayni, laba nin baan arkay. Yani haddii aydaan idinku arkin, aniga arkay. Istidraagku saasuu dhacaya. Atayaani, labadaa ninoo atayaani ii yimi labaduba, fa akhadaa biyadii, waxay qabteen gacantayday qabteen, fa akhrajaanii ila alardi almuqaddasa, waxay ii bixiyeen oo ii kaxeeyeen dhulka markaa waxaa weeye la tahiray xaggiisa ii kiciyeen, dhulka la tahiray xaggiisa ayay ii kaxeeyeen. Alardu almuqadasa, muqadasa daalku waa kor dhigan yaho, yacni iyada ayaa dhulka la tahiray baa laga tilmaamaya. Muqadise ma aho, iyadu wax ma tahirayso. Waatuu Salmaan yidhi: alardu laa tuqadisu axadan, dhulku cid ma qadisto. Ya yacni dhulku ciday markaa iyadu tahiraysaa ma jirto. Meel wanaagsan ha joogo ama dhul wanaagsan ha joogo ama dhul aan wanaagsanayn ha jooge, ruuxu haddii markaa camalkiisu uu markaa wanaagsan yahay, wuxuu noqonayaa ruux tahiran buu noqonaya. Inamaa yuqadisu alinsaana camaluh, saasaa Salmaan yidhi. Ya qofka waxa tahira un waa camalkiis, camalkiisa wey. Fa idaa rajulun jaalisun, waaba iyadii oo markaa nin uu fadhiyo, ay fa idaa bilxadrati rajulun jaalisun, waaba iyadii oo goobta uu ku sugan yahay nin fadhiya, wa rajulun iyo nin qaa'imun taagan, biyadihi kalluubun, gacantiisa uu ku sugan yahay ninkaa taagan kalluubun, yacni bir soo qalloocan oo qabato ah, birahan qalloocee sidaa u soo laaban ee hilibka la sudho markay waxaweye neefka qalayaan, yacni waxa weeye neefkii adhiga ahaa gebigiisaba intay qaadaan bay bir sidaa u soo laalaada oo qoollaaban baa la sudhaa. Birtaa qoollaaban baa waxaa la yidhahdaa kalluub baa la yidhahdaa, kalaaliibna waa lagu jamciyaa. Ninkaasi wuxuu markaa gacantiisa ku sugan kalluubun, birtaa qoollaaban baa ku sugan ee qabatada ah, kalluubkaasoo min xadiidin, bir ah. Qaala bacdu asxaabina, Bukhaari baa wuxuu yidhi asxaabtayada qaarkood waxay yidhaahdeen can Muusa, Muuse ay ka sheegeen, wa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, waa sheekha Bukhaari wax ka warinaya Muuse la yidhahdaa Muusa bnu Ismaaciil. Marka hadal aanu shiikhiisa ka maqal Bukhaari oo laakiin ay uga sheegeen ruwaadda qaarkood uga sheegeen ayuu halkan ku soo naqlinayaa. Mana magacaabin bacdigiiyo, yacni markaa ma magacaabin, waa ka gaabsaday. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxa laga yaabaa inuu ilaawey, laakiin waxba yeeli mayse bay yidhaahdeenoo yacni Bukhaari cidaan siqa ahayn saxiixiisa waxba kaga warin maayo, oo arrin wax dhaawacaya maaha. Yacni kutubo kaleana markaa soo saaray iyadoo markaa la sheegaayo cidda markaa Muuse ka soo warisay. Qaala bacdu asxaabina, asxaabtayada qaarkood waxay yidhahdeen can Muusa, Muuse ay ka sheegeen, waa shaykhu lbukhaari weeye Muusa bnu Ismaaciile, innahu yudkhiluhu, innahu ninkan taagani yudkhiluhu waa gelinayaa kalluubka, birtan qoollaaban ama qalloocda, birtan soo qoollaaban ee qabatada ah ayuu gelinayaa fii shidqihi, Ninkan fadhiya qawlalkiisuu gelinaya, qawlalkuu ka gelinaya. Innahuda hore, damiirka hore haadu wuxuu u noqonayaa ninka taagan. Yudkhiluhuna wuxuu u noqonayaa damiirka haadee ku jiraa kalluubkuu u noqonayaa, birtan qoollaaban buu u noqonayaa. Fii shidqihina waxa u noqonayaa damiirka haadu ninka fadhiya ayuu u noqonaya, qawlalka ninka fadhiyuu gelinaya. Shidqigu waa qawlalka. Dabeedna markaa sidaasuu ugu jiidaya, ku jeexaya, xaggaa dambe u kaxaynaya, u jiidaya, xataa yabluqa ilaa uu gaadhsiiyo jeexitaanka qafaahu, qadaadkiisa uu gaadhsiiyo, ilaa qadaadka uu ku geeyo. Meeshii waa dillaacaysaayo, yacni marka waxa weeye markay dillaacdo, dillaacii wuxuu gaadhsiinayaa qadaadkuu gaadhsiinaya. Dabeedna waa sii daynaya, intiibay isqabsanaysaa dhagba. Uma yafcalu, dabeedna wuxuu ku samaynayaa bishidqihi, qawlalkiisa alaakhari kalena, misla daalika, saasoo kale. Kii kaluu haddana ka gelinayaayoo sidii si la'eg buu ugu jeexayaa. Wa yalta'imu, waxa isqabsanaya oo aad mooddaa inaan waxbaba aanay gaadhinba, sidii hore ku noqonaya. Ilti'aamku waa nabarku markuu isqabsado bogsadoo kale. Wa yalta'imu, waxa isqabsanaya shidquhu, qawlalkiisii haadaa kaas ah. Ya waxaa loo jeedaa kii hore intuu ka dambe jeexayo baa kii hore sidiisii ku laabanaya, kii kalena sidii buu jeexayaayo qadaadkii buu geynaya halkii oo kale. Fa yacuudu, waa soo noqonayaayo fa yasnacu milahu, sidii oo kaleu ku samaynaya haddana. Haddana mar kale ayuu sidii oo kale ku samaynaya. Kii kale haddana intii isqabsanaya. Sidaasuu ku wadaa. Marna kaasuu jeexayaa, markaasaa kii hore isqabsanaya, marna ka kaluu jeexaya, markaasaa kale isqabsanaya. Sidaasuu ku celcelinaya, ku wadaa. Qultu, waxaan idhi, waa riyaa nebigu ku arkay calayhi asalaatu wasalaam, maa haada, kani muxuu yahay? Qaala, waxay igu yidhahdeen labadii nin, intaliq, soco. Faintalaqnaa, waa soconnay. Waa kan ficilkii aakhirkiisa waa reeban yihi. Naadu hadda waxay noqotay faacilkii bay noqotay. Ya faacilkii ayay noqotay. Saas aawadeed culammadu waxyaalahay ka digaan waxaa ka mid ah qalqalada in lagu mubaalaqoodo ilaa ay u ekaato fatxa ay u ekaato. Oo haddii waxa weeye khalaqnaa, yani waxa weye qalqalada la farabadiyo oo fatxa ay ku dhowaato, waxay u ekaanaysaa ama noqon kartaa khalaqanaa. Ya taasi waa munkar bay yidhahdeen culamadu, aad bay u diidaan. Oo mubaalaqada qalqalada lagu mubaalaqoodaa waxay markaa u dhowayn kartaa ama markaysa markaa ay noqon kartaa ama markaa barax ka mida ku sugnaan karaa fatxo inay markaa noqoto isu rogto. Ya markaana macnihii dee macno baatila meesha ka imanaya. Faintalaqnaa, waa soconnay, xataa ataynaa, ilaa aanu u tagnay, calaa rajulin, nin aanu gaadhnay, nin baanu soo marnay, ninkaasoo mudajicin jiifa, calaa qafaahu, qadaadkiisu u jiifaa. Ya qadaadkiisu sidaa u yaallaa, saa u jiifaa. Wa rajulun, nin kalena, qaa'imun, waa taagan yahay, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisuu taagan yahay, bifihrin, wuxuu la taagan yahay, yacni markaa dhagax buu la taagan yahay, nooca waraabatuurka ah, dhagax markaa nooca waraabatuurka ah oo gacanta buuxinaya ayuu la taagan yahay. Waa dhagax yaro cudoonoo markaa sacabka ayuu dhagaxaasi buuxinaya, yacni xajmigiisu wuxuu yahay waa hal dhagax oo sacabka buuxinaya. Aw sakhratin, ama markaa dhagax weyn buu la taagan yahay oo sallaxa. Fa yashdakhu biha, wuxuu ku dhaawacayaa sakhrada, ra'sahu, ninkan jiifa madaxiisa. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa ninka markaa jiifa u noqonaya, ninkaa madaxiisa yacni markaa dhagaxaasuu ku bashaaqinaya ama markaysa waxa dhaawac weyn ku gaadhsiinaya. Fa idaa darabahu, markuu ku garaaco oo ku dhufto dhagaxa, tadahdaha, waa dulundulcoonaya, alxajaru, dhagaxa ayaa dulundulcoonaya. Tadahdaha tadaxraja ayay la mid tahay wasnan wa macnan. Xagga wasniga waa la wasni, xagga macnahana waa la macno. Dhagaxii baa dulundulcoonaya. Faintalaqa ilayhi, markaasuu u tegayaa dhagaxii xaggiisiibuu u kacayaa si uu dhagaxa u soo qaato. Liya'khudahu, si u soo qaato daraaddeed ayuu xaggii dhagaxa u kacaya. Falaa yarjicu ilaa haada, kuma soo noqonayo kan, waa ninkii jiifaye, xataa yalta'ima, ilaa uu isqabsado, ra'suhu, madaxiisu ilaa uu isqabsado. Intiibaa madaxii lagu celinayaa siduu markii hore ahaa ayaa laga dhigaya. Wacaada ra'suhu kamaa huwa, waa isqabsanayaayo. Wacaada wuxuu noqonayaa Ra'suhu madaxiisuna, caadadu waa bimacnaa waxa weeye saara ayay markaa la macno tahay, oo waxa weeye waxay noqonaysaa akhawaatu kaanay noqonaysa. Madaxiisu wuxuu noqonayaa kamaa huwa, yacni mid shabbahaya siduu ahaa ayuu markaa noqonaya. Facaada ilayhi, waa ku soo noqonaya. Kani waa tii cawdka ahayd ee uu laabashada ahayd. Fa darabahu, haddana waa ku dhufanaya. Qultu waxaan idhi, nabigaa odhanaya calayhi asalaatu wasalaam, man haada, kani muxuu yahay? Qaala waxay yidhahdeen labadii nin, intaliq soco, intaliq soco bay yidhahdeen. Faintalaqnaa, waa soconnay, ilaa thaqbin, waxaan u soconnay god intii ka ahaatay, godkaasoo misli tannuuri, moofada la mid ah, meel moofoo samaysan oo kale uu la mid yahay godkaas, oo hoosta dab baa ku jira, af yarna waa leeyihi, waa dalluun yar, hoostana markaa dab baa ku jira, geesahoo dhan waa ka xidhan yihi, halkaa yaree sare ayuu af yar ku leeyihi, markaa moofadu la mid yahi. Aclaahu xaggiisa sare dayiqun waa cidhiidhi, aclaahu xaggiisa sare dayiqun waa cidhiidhi, wa asfaluhu xaggiisa hoosana waasicun waa ballaadhanta. Yatawaqadu taxtahu naaran, yatawaqadu waxaa markaa huraya oo shidmaya, taxtahu hoostiisa naaran dab baa markaa ka shidmaya. Fa ida iqtaraba, markuu soo dhowaado dabkaas, irtafacuu, saray u soo kacayaan, xataa kaada ilaa uu ku dhowaado an yakhrujuu, inay ka soo baxaan ay ku sigtaan. Kaada waxa fasaaxo badan ani inaynan raacin oo khabarkeeda an aan la gelin baa fasaaxo badan. Saas aawadeed qur'aanka marna kagama soo aroorin iyadoo aanay ka daba dhacday, iyadoo aan ka daba dhacday marna qur'aanka kuma soo aroorin. Lam yakad yaraaha ya wamaa kaaduu yafcaluun, saasaa fii jamiici alqur'aan ay ugu timi. Sababtu waxay tahay afcaasha afcaal muqaaraba ah waxay tilmaamaysaa xaal bay tilmaantaa, siday nuxaadda qaarkood sheegeen. Antuna waxay sheegtaa istiqbaal bay sheegtaa. Maadaama midna xaal sheegaayo midna istiqbaal sheegayo, fatanaafayaa, labadu waa isdiideenoo saasay isu raaci waayeen. Culammada sheegtay Faaridii baa ka mid ah, sharaxiisa oo alfiyada ku leeyahy. Ha yeeshee sidaasi waa sida markaa afsaxa ah ee haalibka ah. Axaadiista qaarkood iyo ashcaaraha qaarkood waxaa ku yimi iyadoo antu ka daba dhacday. Marka weji bannaan inay taha lagu xambaaray iyadana. Xataa kaada qalbii an yatiira ka mid a, isaguna Bukhaari ku soo arooray xadiiskii Jubayr ibnu Mutcim ayaa ka mid ah, mawdicanna waa ka mid. Calaa kulli xaal, afsaxyada inay weyday sheegi mayso inaynay fasiix ahayn sheegi mayso, ee fasiix ha ahaatee waa laga afsaxsan yaho, waa laga fasaaxo badan yahy. Fa idaa khamadat, marka dabku gamaaro, yacani ma bakhtiyiinoo dee waxa weeye dabkii waa bakhtiye la odhan maayo, hada ghalat, waa bakhtiye laguma fasiri karo. Fa idaa khamadat, markay gamaarto dabku gamaaro, rajacuu fiiha, way ku noqdaan. Markan kale saray u soo kaceen, afkay yimaadeen. Marna dabkii saru u soo kacayaayo waa oog weyn buu noqonayaa, waa weynaanaya. Marna waxa weye hoos buu u gamaaraya. Wa fiiha rijaalun, wa fiiha mawdica waxaa ku sugan rijaalun rag iyo wa nisaa'un dumar baa ku sugan, curaatun qaaqaawan, rag iyo dumar qaaqaawan baa ku jira meeshaas oo lagu cadaabaya. Fa qultu waxaan idhi, nabigaa odhanaya calayhi asalaatu wasalaam, man haada, kani muxuu yahay, noocanna waa maxay, noocanna waa maxay? Qaala waxay yidhahdeen intaliq, soco bay yidhahdeen. Faintalaqnaa, waa soconnay, xataa ataynaa, ilaa aan u nimi, calaa nahrin, waxaan u nimi durdur baan u nimi ama webi, min damin dhiig ah, mintu waa bayaaniyo, min damin dhiig ah, webigaasi waa dhiig. Fiihi rajulun qaa'imun, webigaa waxaa ku dhex sugan nin taagan baa ku sugan. Yacni mawdica markaa waxaa ku sugan nin markaa taagan baa ku sugan. Wa calaa wasati nahri, waxaanu ku sugan yahay webiga bartankiisu ku sugan yahay. Yacani webiga waxaa ku jira nin taagan, ninkaasina dacal ma joogee bartanka webigu ku sugan yahay. Qaala Yaziid bnu Haaruuna wa Wahbu bnu Jariir Can Jariir bni Xaazimin. Wuxuu idhi Yaziid ibnu Haaruun iyo Wahb ibnu Jariir waxay ka sheegeen can Jariir ibni Xaazimin waxay ka sheegeen. Wa calaa shati nahri, webiga dacalkiisana waxaa ku sugan rajulun, nin baa ku sugan, ninkaasoo bayna yadayhi hortiisa ay ahaatay xijaaratun dhagxani ay ahaatay. Nuskhooyinka qaarkood baa halkaa ramaa kordhinaya, laakiin nuskhada saxiixada ahi wa calaa shati nahri rajulun bayna yadayhi xijaara, saas weeye. Fa aqbala arajulu, ninkii baa soo qaabilay oo u soo jeestay xaggiisa, alladii kaasoo fi nahri webiga ku sugnaa. Fa idaa araada markuu doono ninka webiga ku sugani an yakhruja inuu soo baxa uu doono, rama rajulu ninkiibaa tuuraya ee dacalka webiga ku sugnaa ama qarka ku sugnaa ayaa tuuraya, bixajarin dhagax buu ku tuuraya, fii fiihi afkiisa gudihiisuu ku tuuraya, afku u gelinaya. Dhagaxaa markuu ku tuuro ayuu afka ugu ridaya. Faraddahu waa celinaya, xaysu kaana meeshuu ahaa buu ku celinaya, bartankii uu ku sugnaa ayuu dib ugu laabanaya markuu dhagaxaas ku dhaco. Marka dambu haddana soo soconaya. Faraddahu wuxuu ku celinayaa xaysu kaana meeshuu markii hore ku sugnaa ayuu ku celinaya. Fa jacala wuxuu gudagalay kulamaa jaa'a markastuu yimaado liyakhruja si u soo baxo u yimaado, ramaa fii fiihi bixajarin, afkiisa wuxuu ku tuurayaa dhagax, afkaana la waayi maaye afkuu ugu ridaya, afkana la waayi maaye afkuu ugu ridaya ugu xaraynaya. Fa yarjicu kamaa kaana, wuxuu ku noqonayaa siduu ahaa si la miduu ku noqonayaa, halkiisii buu dib ugu laabmaya. Fa qultu waxaan idhi, nabigaa odhanaya calayhi asalaatu wasalaam, maa haada, kani muxuu ahaaday? Qaala waxay yidhaahdeen, intaliq soco. Faintalaqnaa waa soconnay, xataa intahaynaa ilaa aanu gaadhnay ilaa rawdatin khadraa, meel beera oo cagaaran aanu gaadhnay, fiiha shajaratun cadiima. Meeshaa beertii cagaaran waxaa ku sugan shajaratun geed, geedkaasoo cadiimatun aad u weyn, geed weyn baa ku sugan, geed weyn ayaa ku sugan. Wa fii asliha, geedka guntiisa ama jirriddiisana waxaa ku sugan shaykhun oday baa ku sugan, iyo wa sibyaanun carruur ayaa ku sugan. Oday iyo carruur baa geedka guntiisa jooga. Wa idaa rajulun waaba yadii oo nin, ninkaasoo qariibun min ashajarati, geedka u dhowi, bayna yadayhi naarun, hortiisa ay ku sugan tahay dab uu ku sugan yahay, dabkaasoo yuuqiduhaa uu shidayo. Fa sacidaa bii waxay ila koreen fi shajarati, geedkiibay ila koreen oo i korsiiyeen. Wa adkhalaanii waxay i geliyeen daaran, daar bay i geliyeen iyo guri, lam ara aanan arag qatu weligay axsana minhaa mid ka wanaag badan aanan arag. Fiiha rijaalun shuyuukhun wa shabaabun, daartaas waxaa ku sugan gudaheeda rijaalun rag, shuyuukhun odayaal ah, wa shabaabun iyo dhallinyaro ayaa ku sugan, wa nisaa'un iyo dumar, wa sibyaanun iyo carruur, intuba waa ku sugan yihiin. Uma akhrajaanii, dabeedna waa iga saareen, minha daartii bay iga saareen. Fasacida biya shajarata, waxay i korsiiyeen geed bay i korsiiyeen. Fa adkhalaanii waxay geliyeen daaran. Daahirka ka muuqataa inay tahay waxa weeye yacni markaa geedka laftiisii inuu yahay oo geedkii sii dheer yahay ayaa markaa daahirku marka uu yahay daahirka riwaayada. Waana aqbali kartaa inay geed kale u noqdo, laakiin qaacidadu waxay tahay haddii waxa weeye la soo celceliyo, yacni waxa weeye macrifo inay markaa tii hore u noqonayso oo markaa labaduba al leeyihiin, waa sida haalibka ah, laakiin min hayri alghaalib ayaa jira. Fa sacidaa biya waxay korsiiyeen ashajarata, geedkiibay i korsiiyeen. Fa adkhalaanii waxay geliyeen daaran, daar bay i geliyeen, daartaasoo hiya axsanu wa afdalu, ka wanaag badan kana mudnaansho badan daartii hore. Labada daarood ta dambaa sii markaa mudan, siina qurux badan, siina fadli badan. Fiiha daartaa dambana waxaa ku sugan shuyuukhun odayaal wa shabaabun iyo dhallinyaro ayaa ku sugan. Qultu waxaan idhi, nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, qultu waxaan idhi, tawaftumaanii waa i wareejiseenoo waa i dawaafiseen, alleylata xalay waa i dawaafiseen. Yacanii caawadan waa markii kollay riyadu dhacaysay, dee waxay ahayd habeenkii baa la joogay. Marka alleylata caawa ku fasir.
Dawaftumaanii waa ii tawaafiseen, waa ila tawaafteen. Alleylata caawadan waa i dawaafsiiseen oo dhul badan baa i mariseen iyo wax badan. Fa akhbiraanii iiga warrama camaa ra'aytu wixii aan arkay, ay can aladii ra'aytuhu, can aladii ra'aytuhu kii aan arkay iiga warrama. Qaalaa waxay yidhahdeen nacam, haa waa kaaga warramaynaa. Ama aladii kii miyaa ra'aytahu aad aragtay yushaqu xaal la dilaacinaayo, shidquhu qawlalkiisa la dilaacinaayo, ilaa halka dambe lagu geynayo haddana xagga kale la dilaacinaayo. Fakadaabun, ay fa huwa isagu kadaabun beenawaas weeye, been badan oo yuxaddisu ku warrama bilkadbati, been buu ku warramaa, been buu sheegaa. Ya fa tuxmalu canhu, markaasaa beentaa laga qaadaa, dadkaa beentii ka qaadoo ka weriya, xataa yabluga alaafaaq, ilaa uu markaa beentaasi ay gaadho yacni jihooyinka kala duwanee fogfog ay gaadho, gees walba u kacdo, bari iyo galbeed iyo gees walba ay u kacdo. Aafaaqdu waxa weye waa jiha fog baa laga tilmaamay. Fa yusnacu bihi, waxaa lagu samaynaya ciqaabkaasaa lagu samaynayaa, oo sidaasaa marba qowlalkiisa loo jeexayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Cadaabalqabri caynkaasuu ku sugan yahay, waa nooc cadaabalqabri ah, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo sidaasaa qowlalkiisa marba loo jeexayaa, waa cadaabulqabri. Waxaa lagu ciqaabayaana waxay tahay waa beentaa markaa intuu sheego yacni jiho walba ka dhici jirto, meel walba gaadhi jirtay. Waladii ra'aytahu, kii aad aragtay, yushdakhu xaal markaa waxa weeye la dhaawacayo, dhagax lagu dhufanaayo ra'suhu madaxiis. Fa rajulun waa nin, ninkaasoo callamahu allaahu alqur'aan, ilaahay qur'aanka baray. Qur'aan iyo qur'aan labadaba waa la odhan karaa, labadaba waa saa'iq, qur'aannimaana labadaba loo akhriyey. Hamzada marka waxa weye xarakadeedii baa xarakatu naqli lagu sameeyo, xarafka saxiixe ka horreeya ee ra'da ah baa loo naqliyey oo ra'dii la kordhigay, markaasay hamzadii deedna dhacday. Hamzadii markaasay dhacday, markaasay noqotay alqur'aan. Quraa'u sabcaha qaarkood waxay akhrinayaan mawdic kastoo qur'aanka ay kaga dhacday alqur'aan bay akhrinayaan. Marka labadu waa saa'iq, dhib male. Fa naama canhu billeyli, waa ka seexday habeenka gudihiisii oo qur'aankii habeenkii akhrin maayo. Walam yacmal fiihi, kumana camal falin, binnahaari, maalinta gudaheediina kuma camal falin. Ba'du waa darfiyo labadaba, billeyli iyo binnahaari. Yufcalu bihi, ninkaana waa lagu samaynayaa, ciqaabtaasaa lagu samaynayaa in marba dhagax la soo qaado madaxa markaa waxaa lagaga baraajiyo ama lagaga dhaawaco ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadha. Waa cuquubo weyn, nacuudu billahi min dalik. Waaladii ra'aytahu, kii aad aragtay, fi thaqbi, yacni godkii dalluunta ahaa aad ku aragtay ee moofada shabbahayey, inta kaleo dhan waa ka xidhan yihi, dabna ku baxayo hoosta kaga jiray. Fa hum zunaatu, noocii aad ku aragtay, shakhsi keliya ma ahayne waa nooc. Marka noocaasi wuxuu noqonayaa dee jamac buu hoosta ka yihi. Fa hum zunaatu waa kuwii sinaysan jiray wey. Kuwa sinaysan jirayna yacni moofadaa yar baa lagu cadaabaya oo iyagana la gelinaya. Waaladii ra'aytahu, kii aad aragtay, fi nahri, webiga gudihiisa aad ku aragtay ee marba dhagaxa afka loogu ridayey, afka loo gelinayey. Aakilu riba, waa kii ribada cunay, ninkii ribada cuni jiray weeye. Washaykhu, odaygii, fii asli shajarati, geedka guntiisa ku sugnaa, Ibraahiimu calayhi asalaam, waa nebi Ibraahim weeyi calayhi asalaam. Waasibyaanu, carruurtii xawlahu agtiisa ku sugnaydna, fa awlaadu nnaas, dadka ubadkoodii weeyi. Dadka waxaa soo gelaya ubadkii gaaladuna waa soo gelayaan. Riwaayaadka qaarkood baa sheegaya in awlaadulmushrikiin yani marka ay ku jiraan, riwaayaadka qaarkood baa sheegaya. Annaas marka la yidhina waxaa soo gelaya dee muslimiintii iyo gaaladiiba ubadkoodii saqiiray weeyaan. Ibraahim baa halkaa la joogo xanaanaynaya. Waaladii kii yuuqidu naara, dabka shidayey ee hurinayey, maalikun, waa malagga Maalik la yidhaahdo, khaasinu naari, oo markaa naarta furaheeda haya, naarta ka mas'uula. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Waddaaru luulaa, daarta koowaad, allatii taasoo dakhalta aad gashay, Daaru caammati almu'miniin, mu'miniinta guud ahaantooda daartoodii weeyi, dadweynaha mu'miniinta daartoodii weeyi. Waa jannadii ay gelayeen mu'miniintu ay gelayeen. Daartii jannadii waxay leedahay khaas iyo caam bay leedahay, waa tii guud weeyi. Wa ama haadihi daaru, daartan miyaa, waa tii labaade ee ka mudnayd ee ka sii fadliga badnayd, fa daaru shuhadaa, fa daaru shuhadaa'i, shuhadada daartoodii weeyo, shahiidadii jihaadka ku soo shahaado qaatay, yacni jihaad xaq ah ee ku soo istishhaaday oo ku shahiidnimo qaatay, wax u diidaa markaa inay fadligaa helaanna aynay jirin, oo qasadkay ula yimaadeen iyo siday ula yimaadeen mid walba ay sax ahayd, daartay gelayaan wey. Wa ana Jibriilu wa hada Mikaa'ilu. Wuxuu ku yidhi markaa, anna Jibriil baan ahay, kanna waa Mikaa'iil. Marka labadii nin waxay noqdeen laba malag, laakiin suuradday ugu yimaadeen baa waxay ahayd laba nin suuraddood bay ugu yimaadeen, muuqaalkood ayay ugu yimaadeen. Dabeedna siday ugu yimaadeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku xikaayoodo ku warramay. Markii horena wuxuu moodayey inay markaa rag yihiin, inay laba nin yihiin buu moodayey, laakiin markii dambe waxay noqdeen laba malag bay markaa noqdeen xaqiiqatan. Malaa'igtuna waxay samayn kartaa tashakul oo waxay isu ekaysiin kartaa rag aadamiya bay iska dhigi kartaa muuqaalka. Fatamahala laha basharan sawiya. Farfac ra'saka, madaxaaga sare u qaad, Jibriil baa ku odhanaya. Farafactu ra'sii, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saraan u qaaday madaxaygii, fa idaa fawqii mislu asaxaabi, waaba iyadii oo korkayga u ahaaday daruurta wax la midii. Qaala, waxay yidhaahdeen, daalika manziluka, daalika kaas yacni fogee, manziluka waa gurigaagii, jannada meeshaad ka gelaysay waa gurigaa foge, markaa waxaa weeye sida daruurahaad u eegayso. Qultu, waxaan idhi, dacaanii, iddaaya, ay utrukaanii, iddaayo iga taga, adkhul, haddaa iddaysaan waxaan geli, manzilii, gurigaygaan geliyey. Waa jawaabu alab. Qaala, waxay yidhaahdeen, innahu baqiya laka cumrun, waxaa kuu hadhay cimri baa kuu hadhay, cimri aad noolaanaysaa weli kuu baaqi ah, cimrigaasoo lam tastakmilhu aanad dhammaystiranin, aan kuu dhammaanin weli, noloshaadii adduunyo maad soo dhammaysan. Falow istakmalta, haddaad dhammaysan lahayd, atayta mansilak, gurigaaga waad markaa tegaysaa, waad tegaysa. Xadiiskani waa xadiis cajiiba weeye, waxyaalo badan baana ku sugan oo xadiiska laga qaadanaya. Ugu horrayn waxyaalaha xadiisku kutusinaya waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada weydiin jiray salaadda subax dabadeeda inay riyo cidi aragtay inuu weydiin jiray. Waxay ku tusinaysaa riyadu inay ictibaar leedahay oo qofka muuminka riyadu ku riyoodaa inay markaa ictibaar leedaho la tixgelinaayo ayaa laga qaadanaya. Riyaduna hadday tahay riyo wanaagsan ay tahay qof muumina ku riyooday, dee mubashiraad weeyo, ajzaada nubuwaday ka mid tahay. Lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, alru'ya juz'un min 46 juz'an min alnubuwa. Riyadu marka nubuwada loo qaybiyo 46 qaybood loo qaybiyo, juz ka mida ama qayb ka miday noqonaysa. Riwaayo kale waxay sheegaysaa 45, riwaayo kale waxay sheegaysaa 70, 70 qaybood marka loo qaybiyey qayb ku dhacaysa. Riwaayad kaleoo ka duwanna waa jiraan. Culammadu waxay dhahen waxba isma diidana. Waxaa laga tilmaamayaa bixasabi xaali raa'i bay ku xidhantao kan arkaaya xaalkiisu siduu yahay iyo mansiladiisay ku xidhan tahay iyo sidqigiisa iyo runsheegiisa iyo salaaxiisa iyo wanaaggiisa. Mar kastoo salaaxiisa iyo wanaaggiisa iyo runnimadiisu badan tahayna, ajzaada nubuwada ay ka noqonaysaa way weynaanaysaa. Oo mar kastoo nubuwada qaybqaybinta la qaybqaybiyey tiradeedu ay yar tahay, dee jusku intuu noqonayaa waxa weeye waa weynaanayaa. Mar kastoo qaybtu farabadatana juskii waa yaraanaya. Imka shay haddii la qaybiyo 70 meelood loo qaybiyo, 70 nin baa loo qaybiyey.
Intee midkii ku hagaagaysa? Dee wax yar baa ku hagaagaya. Haddii markaa 45 meelood loo qaybiyana, dee inta ku hagaagaysa waa ka badanaysa, wahaakada. Haddii laga sii yareeyo saasi leed. Ya taa macnaheeduna ma aha inay riyadu nubuwo tahay, lianna shaya maca ghayrihi ghayruhu laa maca ghayrihi. Qaacidadu waxay tahay shayga haddii wax kale weheliyaan waa ka duwan yahay markaan shayga wax kale wehelin. Juska nubuwada marka ajzaada kale la socoto nubuway noqon, marka ajzaada kale nubuwadu aynay la soconnine keligii uu yahay nubuwo ma aha, nubuwo ma aha. Marka sidaas ayay marka uga duwantay. Riyada nebiyadu riyooyinka kale waa ka duwantaho, ru'ya alambiyaa'i waxyun, sida Cabdullahi ibnu Cabbaasba uu yidhi, riyada nebiyadu iyadu waa waxyi, wax khaladi kuma dhici karo, waxyi weeye. Saas aawadeed baa Nebi Ibraahim markuu ku riyooday inankiisii inuu gowracaayey, gowraca uu inankiisa gowracayey uu ku riyooday Nebi Ibraahim, waajib waxaa ku noqotay inuu gowraco. Ruux kale hadda hadduu ku riyoodo dee inaanu gowracayn waa la garanayaa, ya waa lagu bushaaraysanayaa uune mid axkaam laga qaadanaya ma aha, oo riyadii axkaam kama qaadanayno. Riyada nebiga waa ka duwanti, axkaam baa laga qaadanaya. Ama haddii la yidhaahdo oo sawtii saxaabada qaarkood markay ku riyoodeen adaanka, nebigu adaankii sharciyey, waxaa la odhanayaa wuxuu adaanku mashruuc ku noqday sharciyeynta nebigu sharciyeeyuu mashruuc ku noqdaye, mashruuc kuma noqonin riyada markaa saxaabi ku riyooday. Ya yacni nebigu inuu sharciyeeyey ayuu markaa mashruuc ku noqotay. Waxaa la mid a qisada markaa ku saabsan in waxa weeye saxaabi uu riyooday oo ku riyooday niman yuhuudah oo ku yidhi inakum la antum alqawm haddaydaan odhanay Cusayr ibnullah, dabeedna ay yidhahdeen idinkuna la antum alqawm lowlaa haddaydaan odhanay maa sha Allah wa shaa Muxamed, ila aakhiri alqisa. Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam markii dambe uu reebay, waa garanaysaan xadiiskee, in marka la yidhahdo maa sha Allah wa shaa Muxamed ee la yidhahdo bal maa sha Allah waxdah, ya saas yadaa in la yidhahdo. Marka taa lafteeda tashriica waxaa laga qaatay xukunka yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee riyada lagama qaadan. Saas aawadeed baa saaxibu kitaabi tawxiid uu odhanayaa inay riyadu noqon karto sababan, sabab inay u noqon karto xukum sharci ah. Riyada markaa sharciyaynaysa ma odhan, laakiin waxay sababi kartaa xukun sharciya in la sharciyeeyay sababtaa. Labada qisaba noocaasay noqonayaan. Waxaana nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam riyada qofka muuminka ku riyoodaa inay saddex mid noqoto: inay riyo wanaagsan taho minallaahi ay tahay oo xagga Ilaahay ka ahaatay, inay riyo xun tahay oo shaytaan xaggii ka ahaatay, in naftu waxay jeclaysanaysay oo tamaniyeysay oo markaa khayaalkeeda ku sugnaa inay hurdada ka hor timaaddo. Bimacnaa riyadii waxay noqonaysaa raxmaani iyo shaytaani iyo nafsaani, saddexdaa mid uunbay ku dhici. Riyada xunna in laga warramo waa la diiday. Ibnu Abi Jamre laftiisuna waxa uu soo naqlinayaa culammadu inay ku ijmaacsan yihiin riyada nebiyadu inay waxyi tahay oo ay saa isku waafaqsan yihiin. Marka waxa weye calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa riyada qofka muumin ku riyoodaa haddii aynay ahayn noocyadaa kale aynay ahayn ee riyo wanaagsan ay tahay, inay cibro leedahay, tixgelin leedahay, tacbiir u baahantay. Haddaba tacbiirka cid kastaaba iskama cabbiri karto. Dadka qaarkood intay markaa riyoodaan bay waxay odhanayaan iyagaan cilmi tacbiirkii u lahayn, saasaan ku riyoodo waxaan ku camirtay caynkaa iyo caynkaas. Iskaga camiro dee maaha, ama waxaan kuugu camiray caynkaa iyo caynkaas. Ha iska camirin, cilmi haddaanad u lahayn ka gaabso. Imaam Maalik baa la weydiiye oo la yidhi qof aan aqoonin tacbiiru ru'ya riyadii ma cabbiri karaa? Imaam Maalik waa inkiray, wuxuu yidhi ayutalaacabu binubuwa, waa juz nubuwadii ka mid ee nubuwa lagu ciyaarayaa. Riyada tacbiirkeedu waa cilmi culumta ka mid a. Ya saas aawadeed buu Ilaahay ugu manno sheegtay Nebi Yuusuf inuu baray tacbiirka ru'yada. Waa cilmi culuumta ka mida. Ya ruuxu haddaanu garanayn waa inuu ka gaabsadaa. Waxaabaad markaa ka garan kartaa cidda markaa xataa tacbiirka riyada taqaana arrin ijtihaadiya weeyo wakhtiyada qaar bay khati'i karaan. Hadda waa ciddii taqaanay. Saas aawadeed baana markii wakhtigii nebiga lagu riyooday riyo sida saxiixa ku sugan, Ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisa ayaa laga sheegay. Riyadii Abubakar baa cabbiray iyadoo nebigu fadhiyo. Markaasuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu asabta bacdan wa akhta'ta bacdan. Abubakar tacbiiru ru'yaha waa yaqaanay, waayo nebigu waxaanu cilmi u lahayn kuma sii daayeen. Khata'una wuxuu u yimi dee ijtihaad bay ahayd, ijtihaadkuna wuxuu aqbalaa khata iyo sawaab. Dadka qaarkood baa masaladaasi ku qalloocato, waxay ka daliishadeen asabta bacdan wa akhta'ta bacdan inuu ruuxu iska fasiri karo, maadaama Abuubakarba qayb ku khata'ay. Marka khata'aasi inuu sheegaayo dee inuu isaguba marka waxaweye maadaama aanu marka waxaweye asiibin, inuu ruux kastaaba fasiri karo. Ta noocaasina waa faham qaldan weeye. Abubakar tacbiirka ru'yada waa yaqaanay, laakiin khata wuxuu ku yimi tacbiirkii riyadu waa arrin ijtihaadi ah, waa qaabil likhata' wasawaab. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajran, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Sida axkaamta sharcigaba ay u tahay oo khata iyo sawaab uga iman karo ijtihaadkii, ayaa halkanna yacni tacbiirka riyada khata iyo sawaab uga iman karaa, khata iyo sawaab uu uga iman karaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay dhici karto kii riyada tacbiirkeeda garanaya wakhtiyada qaarkood inuu khata'o, inay suuragalto. Waxaana soo aroortay riyada marka la cabbiro, horta cidda uu qofku u sheegaayo aan ka horraysiiye, riyada markuu qofku riyoodo cidduu u sheegayaa waa inuu noqdaa cid nasteex u ah ama caalim ah, waa inay noqotaa. Waa inaan cid walba u sheegin, ya cid walba waa inaan u sheegin. Riyada qaarkood baa laga yaabaa riyooyinka qaarkood inay markaa sheegayaan waxyaalo nicmo oo weyn ay sheegayaan oo qofkii xaasidnimo u sababaan, sidii marka waxa weeyaan yani ikhwatu Yuusufba ka dhacday. Ya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kayda. Waxaa kaloo dhici karta riyadii ixtimaalaad kala duwan inay aqbali karto oo qaarna wanaagsan yihiin, qaarna aynay wanaagsanayn. Qofku haddaanu naasix ku ahayn waxaa dhici kartaa wejiga xun hadduu doono inuu kugu xambaaro, wejigaasna uu yahay weji ay aqbalayso riyadu. Xadiisna waxaa ku soo arooray yacni riyadu cidda ugu horrayse cabbirta sideeday u dhacaysaa. Ya laakiin waxa weeye waa marka ay weji ay ku waafaqaysaa jirto, markay weji ixtimaala ay leedaho sidaa loogu fasiri karo oo si kalena aqbali karto sidana aqbali karto, marka sida lagu horraan fasiray u dhici, taasay u dhacaysa. Laakiin haddaynay aqbali karin iyada marka wax ka soo qaad yeelan mayso. Oo markii waxa weeye ninkii boqorka ahaa uu riyooday oo uu yidhi marka waxa weeye riyadaasaan ku riyooday, oo ay yidhahdeen adghaasu axlaam, dee adghaasu axlaam may noqon. Markii dambe markii loo fasiray waxay u dhacday sidii waxa weeyaan Yuusuf ku fasiray ayay u dhacday. Marka waxaynay ahayn bay markaa ku sheegeen. Marka qofku markaa riyo riyoodo, cid markaa waxa weeye naasixa oo nasteex u ah ama caalima inuu u sheego, sida axaadiista qaar ku soo aroortay, riyada marka la cabbiro weji ay aqbali karto haddii lagu cabbiro sida ugu horreeye lagu cabbiray u dhacaysa. Taana xadiis baa ku soo arooray, Sheekh Albaani waa quweynaya xadiis ku soo arooray, alru'ya calaa rijli taa'ir maa lam tucabbar faida cubbirat waqacat. Marka la cabbiro waa dhacdaa, sidii lagu cabbiray u dhacdaa. Qofka cabbirayaana waa inuu sida ugu wanaagsan ruuxa ugu xambaaraa. Wejiyaa aan fiicnayn hadday aqbali karto waa in wejiga markaa aan fiicnayn aan ugu xambaarin, ee weji wejiguu ka munaasabsan yahay waa inuu markaa ugu xambaaraa. Waxyaalaha kale ku tacalluqaaya waxaa ka mida xadiiska marka uu ku tusinaayo in waxa weeye cadaabulqabri jiro oo dadka qaarkood qabriga lagu cadaabaayo, oo muddada marka waxa weeye ay ku sugan yihiin caalamulbarzakh baa dadka qaarkood la cadaabayaa, dadka qaarkoodna waa loo nicmaynaya, dadka qaarkoodna waa loo nicmaynaya. Sida la yidhi alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratun min xufari niiraan. Marka waxaa jira fitnatu alqabri, waxaana jira cadaabu alqabri, waxaana jira naciimu alqabri. Dadka qaarkood qabrigaa loogu nicmaynaya, qaarna waa lagu cadaabaya. Marka horena waa lagu imtixaanaya qabriga gudihiis, su'aalihii baa lagu weydiinaya qabriga. Marka dadka wakhtigaas caalamulbarzakh la cadaabaayo waxaa ka mida dad kabaa'ir la yimi. Waxaa laynooga sheegay qaar ka mida xadiiskan lagu sheegay.
Waxaa ka mid ah shakhsigii sheegaayey, beenta sheegaayey oo beentiisu ay markaa ka dhacaysay nawaaxida kala duwane arlada, gees walba warkiisu ka dhacay, warkaasina uu been yahay, beentaasina ay tahay been u badheedhay. Qaydka badheedhista maxaynu ku daraynaa? Maaha beennimada in loo shardinaayo, laakiin ta ruuxa lagu ciqaabaayo oo cadaabku uga imanaayo waxa weeye waa inay tahay mid u badheedhay. Waayo waxaa jira kadibu khata iyo kadibu camdin, been marka waxa weeye kama ah iyo mid marka waxa weeye badheer u dhacday ayaa markaa labaduba jiraan. Marka beenta kama u dhacday ruuxa marka waxa lagu cadaabi maayo, laakiin beenta uu badheedhay ayaa markaa lagu cadaabaya ama cadaab uu ku mutaysanaya. Beennimada laakiin looma shardinaayo inuu u badheeray, loo shardin maayo siday Ahlu Sunna waljamaca qabaan. Waayo beenta waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, waa ka warranka laga warramo ama lagu warramo wax kastooo waaqica khilaafaya oo waxa jira ka duwan. Haddii lagu warramo waxay noqonaysaa been bay noqonaysaa, ha u badheedho ama yaan u badheedhin. Ya markaa sidaas aawoodee ruux waa inu iska hubsadaa waxa uu sheegaayo, waa inu iska hubsadaa. Sidaana marka Ahlusunna waljamaca waa isla ogol yihiin, waa isku waafaqsan yihiin. Culamada qaarkood waxay soo naqliyeen inay culammadu sidaa isla ogol yihiin ayay soo rareen. Waxaana laga qaadanayaa inaan badheerhka marka hore loo shardinin beensheegga, qaydka mutacammidan lagu daray. Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Waayo kadibkii gaar baa loo sheegay. Hadduu tacamudku marka horeba markaa shardi u yahay kadibka, mutacammidan lama raaciyeen. Haddii tacamudka bimacnaa in loo badheedho oo qofku u qasdaa marka hore shardi u tahay beennimada oo aanu beenba noqonaynin, haddaanu u badheedhin, mutacammidan qaydkaa laguma dareen. Darista lagu daray qaydka mutacammidan ah waxaa laga qaadanayaa inay beentii markaa sugnaanayso iyadoo tacamudku aanu jirin, laakiin maadaama xadiiskani cuquubo sheegaayo, ciqaabtiibaa mutacammidan lagu daray, saasaa lagu daray. Qofka marka wuxuu ku khata'o aan loo qabanayn, qofka wuxuu ku khata'ana looma qabanayo. Halkan bacdu asxaabina saynu markaa sheegnay, sheikhu markaa waxba ma magacaabin, laakiin dariiqyo kale ayaa lagu xidhiidhiyey. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu sheegayaa Tabaraanigu Mucjamulkabiirkiisa inuu ka soo wariyey can Alcabaas bni Fadli can Muusa. Cidda marka uu ka warinayo Tabaraani, cidda uu ka soo wariyey, yani kolley cid baa udhaxaysa Cabaas. Cabaas ibnu Fadlina wuxuu ka warinaya Muuse ka warinaya, oo shaykhu Lbukhaari ah, Muuse bnu Ismaaciil ayuu ka warinaya koley. Laakiin qadarka matbuuca waan ka baadhay, kama helin. Kharmi baa ku sugan oo kolley marka waxbaa maqan, oo inta marka waxaa la taabacay waa qadarkii la helay weeye, waa qadarkii la helay weeye. Dariiqo kale qudhoodu waa jiraan oo marka waxa lagu xidhiidhinayo oo waa jiraan, oo Bayhaqi baa ku soo wariyey fii isbaati cadaabi alqabr, isagoo markaa ka soo warinaya min ariiqi Maxamed ibni Ayuub can Muusa. Wakadalika Bagawi ayaa isaguna sharxu sunnaha ku soo wariyey min ariiqi Cuthmaan ibni Saciid Addaarimi can Muusa bni Ismaaciil Attabudaki. Markaa saas aawadeed duruq buu marka uu leeyahay oo rag kale oo soo wariyey ayaa markaa jira, marka kuwuu ijmaalinayaana kuwaas weeye, kuwaas weeye. Marka ninkaas beenta sheegaya beentiisu ay aafaaqda iyo nawaaxida arladee kala duwan ay gees walba u kacday oo ka dhacday, waa la cadaabaya. Waxaa lagu cadaabayaa ilaa qiyaamada laga gaadhaayo in qowlalkiisa marba waxa laga gelinaayo birtaa qalloocda laga soo gelinayo. Shidqigu waa maxay? Waa qowlalka. Qowlalku waa halkee? Waxa weeye waa afka markaa dhinaciisa. Afku markuu saa u jeexan yahay labada dacal ayaa mid walba waxaa la odhanaya qowlal baa la odhanaya. Labadaa qowlal waa shidqayn ayaa marka waxa laga gelinaya, mid baa laga gelinayaa, markaasaa saa loogu jeexaya ilaa qadaadka. Ka kale intuu soo jeexayo, kii kaleu haddana saasoo kale ku samaynaya. Kaa kale intuu soo jeexaya, kii hore sidiisii ku noqonaya. Kaa labaad intuu soo jeexayo ayaa kii hore sidiisii ku noqonaya. Yacni waxa weeye kaana markuu ka yimaado kan kaleu haddana ku noqonaya. Sidaasuu ku wadaya ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhaayo. Cadaabulqabri saasaa lagu cadaabayey. Maanta waxyaalaha beenaha aadka u faafiya waxaa ka mid a qalabadan cusub ee hadda la isticmaalo ee waxa weeye markaa internetka markaa lagu adeegsaday ayaa markaa aad iyo aad Uga qayb qaadanaya. Hadday tahay idaacada in laga sheego, hadday tahay miidiya in laga sheego, yacni Facebookyada in lagu faafiyo, beentaasi ha noqoto markaa mid qoraala ama ha noqoto mid markaa sawti ah oo cod ah ha noqotee, waxay noqonaysaa kelmadda la yidhaahdo ama la qoro waxa maanta fudud yacni beledo badan iyo qaaraad badan markaa inay gaadho. Halkan marka waxa marka lagu qoro meeshii laga qoray iyadaan laga yaabo inaan laga wada ogaanba oo dadka qaarkood iska hurdaan ama aynay ogaan, ayaa markaa dadka jooga qaaradaha adduunyada kala duwan, yacni marka ama Yurub jooga ama waxa weye Australia jooga ama Maraykan jooga ama waxa weeye markaa Aasiya jooga ama Afrika markaa nawaaxideeda jooga ayaa warkii gaadhaya oo ay marka waxa ogaanayaan. Haddii afkuna ay fahmayaan marka lagu qoray ama lagu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu marka mashriq iyo maqrib bay ka dhacaysa. Dee mar kastoo faafitaankeedu uu sii farabatana cuquubadu inay ka weynaato ayaa markaa ka iman karta. Marka taasna waxay ku tusinaysaa in aad iyo aad laysaga hubiyo waxyaalaha la qoraayo, waxyaalaha la faafinaayo iyo waxyaalaha markaa la sii daynaayo, aad iyo aad in laysaga hubiyo oo wax marka waxa ruuxu aanu markaa hubin aanu marka waxa iska sheegin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaddisa bikulli ma samic. Ruuxa waxa been ugu filan inuu ku warramo wax kastuu maqlo. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wax kastuu maqlo hadduu ku warramo, dee markaa taasaa been ugu filan, marka dambena been buu ku dhacaya. Marka iyadaynu tilmaannay khata'a qofka inaan loo qabanayn, haddana tasaahulka ruuxu fudaydsanaayo, wax walba iskaga warramaayo, ta noocaasi marka waxa weye iyadu nooc tafriita ku jira iyo ka gaabin ah. Yaanu odhan qofku, ha yidhahdo qofku hadduu doono anigu uma badrheedhin, laakiin tasaahulka uu fudaydsanayo oo shaygii waxa weeye aan u suubamin marka inuu faafiyo ku tidhi kuteen ah inuu iska qoro, cudurdaar u noqon mayso, uma badrheedhin u noqon mayso, taas uma noqonayso. Marka waa in la iska jiraa waxa la faafinayo iyo waxa la qoraayo, cuquubo weyn baa ka iman kartee aad iyo aad waa in la ysaga jiraa waxaan la hubin oo aan markaa la sheegin oo la nashrin. Taas iyadaa waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Waxyaalaha la qorayaana wakhtiyada qaarkood waxay sababayaan fitan. Waxaa laga yaabaa fasaadu daati albayn inuu ka dhasho, namiima inay ka dhalato, markaa dadka qaarkood isku dirto, cuqdadii marka ay timaado, colaadi isu gasho, nacayb u yimaado, yani waxyaalo badan baa ka iman kara. Ya saas aawadeed waa in aad iyo aad looga taxadiraa oo la ysaga jiraa. Wuxuu kaloo inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu arkay nin jiifa oo qadaadka u jiifaya nin kale oo dhagax weyn la dul taagan, oo dhagaxa weyn ayuu markaa waxa marba ku dhufanayaa oo markaysa waxaan yani ku bashaaqinaya ama markaysa waxa dhaawac weyn ku gaadhsiinaya. Ya fayashdakhu biha ra'sa, madaxiisiibuu ku bashaaqinaya ama marka waxa dhaawac weyn uu ku gaadhsiinaya. Dhagaxii waa ka duldulcoonayaa, dhagaxii buu dabeedna soo qaadanaya. Intuu markaa dhagaxa soo qaadanaya madaxu sidiisii ku noqonaya. Markaasuu haddana waxa weye mar labaad sidii ugu dhufanaya. Ya sidaasuu isaguna ugu wadaayo oo uu mar walba ugu celcelinaya. Kaana waxa weeye isagana waxa weye waa laynoo sheegay oo waxa markaa laynoogu fasiray waa nin qur'aankii habeenkiina ka seexday, maalintiina aan ku camal falin. Qur'aanku axkaamtuu sheegayey waa khilaafayaayo, waa dayacayaa oo kuma camal falaayo. Ya hadday tahay salaaddii inuu ilaaliyo oo ku dadaalo, iyo hadday tahay markaa waajibaad kale inuu la yimaado, hadday tahay muxaramaadkii inuu iska ilaaliyo, camalfalkiina la iman maayo, habeenkiina akhrin maayo, habeenkiina ma akhrinayo. Akhrinta qur'aanka markaa la akhrinayo habeenkiina wuxuu u qaybsamaa wax qadar waajiba iyo qadar sunnaa buu qaybsamaa. Oo faralka inta lagu tukanayo ee markaa lagama maarmaanka ah faatixadu ka mid tahay, faatixada in la akhriyaa waxay noqonaysaa markaa qadarka faralkaa bay noqonaysaa. Marka waxay yeelan kartaa oo ay u qaybsan tahay qur'aan akhrintu yacni sunno iyo waajib. Waa sababta marka culamada qaarkood ay u yidhaahdeen xadiiska waxaa laga qaadanayaa cidda qur'aankii yacni markaa dayacda, salaaddiina dayacda, in waxa weeye markaa cuquubada noocaasa la kulmayso. Oo dee camalfalka iyo halkaasay ka dhalaaliyeen, ama qur'aan akhriska akhriskiisa in laga tegey iyo wax la mida ayay ka dhalaaliyeen. Calaa kulli xaal, kaana waxaa laynoo sheegay waa kaa dhagaxa lala dhacaayo ee marba madaxa lagaga dhufanaayo.
Markii qur'aankii Ilaahay siiyey, qur'aankii baray, nicmo weynba ayuu Ilaahay siiyey. Marka nicmada inuu ka faa'iidaysto ayaa la rabaa. Yani marka camalfalka, yani qur'aanka lagu camalfalayo ayaa sii muhiimsan oo aad u sii muhima. Akhrinta marka qur'aanka la akhrinayana in waxaweye qur'aankii aan la dayicin, oo waxaweeye qadarka marka waxa salaada lagu tukanayo ee lagama maarmaanka u ah, taa ruux walba waa saaran tahay. Dheeraad ahaanna qur'aanka inaanu dayicinoo marka waxaweye qur'aankii mid dayicay oo ka tegey si uu markaa dabeedna ay uga dhalan inuu ilaawo, waa inaanu taas la imane, waa inuu qur'aankii markaa tacaahud ku sameeyaa, ku dadaalaa. Hadduu markaa sidaa ugu dadaalo, hadhow marka waxa weeye ilowshiyaha meelaha qaarkood uu ilaawo, waxba markaa kuma sugna dhibaatii, oo markaa nin qur'aankii dayacay markaa ma aha. Waxaa kaloo laynoo sheegay dadka qaarkood oo iyaguna marka waxa weeye ku jira markaa meel dalluun ah oo moofo oo kale ah bay ku jiraan, oo dab gudaheeda ka baxaayo caloosheeda, af yarna leh. Markaasaa dabkaasi markuu waxa weeye aad u hurana afkay imanayaan sidii wax soo baxayoo kale, rag iyo dumar qaaqaawan baana ku jira. Marka waxaweye dabku gamaarana hoos bay u noqonayaan. Waa sida dherigu markuu karaayo wixii ku jiray sare u soo qaadoo kale, noocaasoo kale weeye. Marka waxa weeye karka markaa uu gamaaro, dee wuxuu noqonayaa markaa hoos inay u noqdaan, wixii ku jirayna waa la noqonaya. Marka saasoo kale ololkii uu ka dhigan yahay biyaha islaba rogaya ee markaa waxa soo kacayo soo karayoo kale ay ka dhigan yihiin. Kuwa caynkaasee markaa lagu cadaabayo moofada yarna waxa weeyaan waa kuwii sinaysan jiray weeye, waa azunaa, kuwii sinaysan jiray weeyaan. Marka taasina waxa weye waxay ku tusinaysaa cuquubada zinadu leedahay ayay ku tusinaysaa. Yatawaqadu taxtahu naaran, ya yani naaran waxay noqonaysaa tamyiiz. Godka afkiisa halka ka hoosaysa ayaa huraysa, ololaysa. Naaran ay min naarin, dab bay la ololaysa, yani dab ayay la ololaysa. Marka faida iqtaraba irtafacuu xataa kaaduu an yakhrujuu, ilaa ay ku dhowaadaan. Yakhrujuu maadaama la yidhi sida waafaqaysa waa wowga ayaa waafaqaya, ilaa ay ku dhowaadaan, xataa kaaduu an yakhrujuu, inay ka soo baxaan ilaa ay ku dhowaadaan. Marka dabku gamaaro ayay markaa dib u noqonayan, ayay dib u noqonayan. Qolada marka afraad waxaa laynoo sheegay waa nin markaa ku sugan webi bartankiibuu ku jiraa, ya nin kalena webiga dacalkiisa ayuu la taagan yahay dhagax. Ninkaasi marba wuxuu is odhanayaa soo bax. Markuu is yidhahdo soo baxba, dhagaxaasuu ku tuurayaayoo afka ayuu ugu ridayaa, lama waaye afkiis, afka ayuu u gelinayaa dhagaxaasoo uu markaa afka ugu ridaya. Marka kaasna saasaa marka waxaa lagu ciqaabayaayo mar walba, yani waxa marka lagu dhufto dhagaxaas ee uu afka u galo, wuxuu ku celinayaa halkuu ka yimi buu ku noqonaya. Kaasina waa kii ribada cuni jiray, aakilu riba weye, waa kii ribada cuni jiray weeye. Waxay ku tusinaysaa ribada markaa dembigeedu siduu u weyn yahay ku tusinaysaa. Saasaa iyagana loogu wadayaa ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Yani xadiiska nin baa la yidhi, gabadhuna waa la mid. Haddii markaa waxa gabadhi ay ribada cuni jirtayna iyaduna waa saas oo kale, oo markaa cuquubaadkan ragga iyo dumarku waa iskaga mid. Haddii waxa weeye marka lala yimaado sababtii marka waxa lagu ciqaabayo oo dembiga ahayd lala yimaado. Xadiisku cadaabulqabriga uu sheegayo, waxay culammadu isweydiiyaan cadaabulqabriga ma waxaa la cadaabayaa ruuxa jasadkiisa ayaa cadaabka ku dhacaya asaalatan, mise ruuxda ayuu ku dhacaya nafta asal ahaan, mise labadaba waa ku wada dhacaya? Waxay u badiyaan culammadu, khilaaf baa ku sugan mas'aladii, in markaa labadaba cadaabku asiibaayo, laakiin asal uu yahay xagga ruuxda nafta inuu asal u yahay, laakiin jasadkii iyo jidhkiina way saamaynaysaa. Marka jidhkii waa loo bandhigayaana waa laynoo sheegay, marka jidhkiina waa saamaynaysa, laakiin waxa weeye ruuxda, yani nafta iyo jidhka labada mid walba cadaabku waa ku dhacaya, cadaabulqabrigu waa asiibaya. Ee mid markaa jasadkoo keliya uu asiibayo ama marka waxa ruuxdoo keliya uu asiibayo ma aha, ee labadaba waa saamaynaya, laakiin waxa u sii haalib yahay xagga ruuxda ayuu u sii haalib yahay. Marka taana saas yadaa weeye. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye jannadii markaa la tusay oo daartii caammatulmu'miniin in la tusay. Waxaanu sheegay inay ku sugan yihiin daartaasi ay tahay daar qurux badan oo wanaag badan, oo rag iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo dumar iyo carruur intuba ay ku jiraan, intuba ay ku jiraan ayuu markaa sheegay. Marka waxa weeye Waa jannadii markaa weeye, waana daaru caammati almu'miniin, saa weeye. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam in waxa weeye haddana waxa weeye uu arkay la korsiiyey, marka waxa weeye geed la korsiiyey. Geedka markii la korsiiyeyna daar kaloo ka qurux badan oo ka wanaag badan oo ka mudnaansho badan baa markaana la tusay. Taana waxa la waa daartii shuhadada. Xadiiska waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah fadliga shuhadada, iyo inay shuhadadu fadli badan yihiin ayaa laga qaadanaya. Inay shuhadadu fadli badan yihiin oo caammatulmu'miniin ay ka fadli badan yihiin baa laga qaadanaya. Iyagana waxaa ka sii fadli badan nebiyada ayaa ka fadli badan. Waxaa kaloo ka fadli badan sidiiqiinta. Haddii shahiidku aanu sidiiq ahayn, sidiiqaa ka fadli badan. Yacnii shahiidku wuxuu isku darsan karaa sidiiqnimo iyo shahiidnimo. Shahiidnimo iyo sidiiqnimo isku darsan karaayoo labadu u kulmi karaan, labadu u kulmi karaan. Marka shahiidku haddaanu sidiiq ahayn, culammadu waxay yidhaahdeen sidiiqaa ka fadli badan, sidiiqa ayaa ka fadli badan. Saas aawadeed marka la sheegaayo shuhadada iyo sidiiqiinta waxaa la hormariyaa qur'aanka iyo sunnadaba, sidiiqiintaa la hormariyaa. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin. Shuhadada waxaa laga dhigay martabada saddexaad baa laga dhigay, laakiin waxaa u kulmi kara shahiidnimo iyo sidiiqnima dadka qaar u kulmi kara, qaarna uma kulmayaan. Kaynay u kulmin sidiiqa ka fadli badan, laakiin hadduu shahiidnimo iyo sidiiqnimoba isku darsado, dee isagaa afdal ka ah sidiiqii keli ahaa ee aan shahiidka ahayn, haddii maziye aanu sidiiqnimada ku lahayn, sida Abubakar oo kale. Abubakar marka waxa weye dee shahiid ma ahayn, oo fadliga shuhaadada dee inuu yeesho mooye, shahiidkii shahiidulmacraka ma ahayn. Ila dadka qaarkood baa sawaabu shuhadaa yeelanayay. Man sa'ala allaha ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazila ashuhadaai wain maata calaa firaashi. Marka waana soo arooray dadka qaarkood oo sawaab shahiid la siinayo, waa soo aroortay oo axaadiistu waa sheegaysa ashuhadaau khamsa ila aakhirihi. Marka yacni maziye hadday kaga leeyihiin sidiiqnimada waa halkeeda, yacni saas yadaa weeye. Nebigeeda dabadii waxaa ugu fadli badan ummaddan Abubakar baa ugu fadli badan, sida aahaartii saxaabadaba ku soo aroortay. Khayru hadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakrin uma Cumar. Waa yahay. Xadiiska haddaba waxaa ku sugan inuu Nebi Ibraahim ku arkay calayhi asalaam geedka guntiisa inuu ku arkay. Culammadu waxay yidhahen taa macnaheedu ma aha inay shuhadadu ka derajo sarreeyaan Ibraahiim, inay ka derajo sarreeyaan ma aha. Oo waxaa la garanayaa derajada nebiyadu ciddaan nebiyada ahayn inay ka derajo sarreeyaan baa la garanaya. Ibraahimna waxa weeye waa khaliiluraxmaan oo dee wuxuu ka mid yahay rasuullada ululcasmiga buu ka mid yahay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, shantii rasuul buu ku jiraa. Mar labaadkana waa khaliiluraxmaan, waa kuwa Allah markaa aadka u jeclaa. Waittakhada allahu Ibraahiima khaliila, derajada khullada lagu gaar yeelay isaga iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed bay ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen nebiyadoo dhan waxaa ugu khayr badan alkhaliilaan, labada khaliil baa ugu khayr badan, oo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahiim calayhi asalaam ah, labadaasaa ugu khayr badan. Naxnu axaqu bishaki min Ibraahim, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taana wuxuu yidhi min baabi atawaaduc wa hadmi nafs, yacni markaa tawaaducu nebigu tawaaducayo ayuu sidaa u yidhi. Wuxuuna markaa caddaynayey inuu Ibraahim marnaba aanu shaki shaqo kulahayna ka dheeraa. Yacni marka macnuhu wuxuu u dhacayaa sidaan anigu markaa u garanaysaa inaan shaki uga dheeraho yaqiin aan ugu suganahay ee u og tihiin, ya yacni waxa weeye ayaa Ibraahimna shaki uga dheera, ya shaki uga dheera. Haddii marka waxa weeye marka labadeeda mid shakin lahaa, anaa uga markaa mudnaansho badnaan lahaa inaan shakiyo, aniguna inaan shakiyaa dee ma suuragal ahayn, waana garanaysaan inaan shakin. Macnuhu saasoo kale u dhacaya. Cala kulli xaal min baabi alhadmi waltawaaduc ayuu nebigu u yidhi naftiisa, marka waxa weeye uu markaa tawaaducayo ayuu u yidhi. Wa ilaa Ibraahim isagaa ka fadli badan. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Muxamed waxaa sii fadli badan Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadam wuxuu dhalay anaa ugu mudan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni wax faanina arrinkaas kuma jiro ama faan ma jiro. Mar kale nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam shafaacatu alcudma isaga in la siinaayo, Ibraahimna ka cudur daaranayo nebiyada kaleba. Ya Shakhsi keliya lagu gaar yeelay. Mar labaadka nebiyada waa ugu atbaac badan yahay. Ya nebiyada waa ugu atbaac badan yahay oo cidda raacday isagaa ugu badan, oo cidda ahlu jannahee jannada gelaysa marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood waa ummatu Muxammad weeye calayhi asalaatu wassalaam. Daloolka kalee saddexaadna waa ummadaha kaloo dhan oo laysu geeyey ciddii jannada ka gashay baa isku dalool isku noqonaysa. Ummatu Muxammadna jannada gashay waxay noqonaysaa laba dalool bay jannada ka noqonaysa. Ahlu jannaha waa marka saddex meelood loo qaybiyo, laba dalool waa ummatu Muxamed. Daloolka kale soo hadhaa ummadihii kaloo dhami ya ay noqonayaan isugu tegayaan. Marka taasi waxay caddaynaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebiyada ugu fadli badan yahay caddaynaysa. Waxyaalaha xadiiskan laga qaadanayo waxaa ka mida cidda markaa waxa weeye ahlufadliga ah ee jannada markaa mutaysatay, ama Nebi Maxamed ha noqoto, ama markaa nebiyada kale ha noqoto, ama sidiiqiinta iyo shuhadada ha noqoto, ama saalixiinta ha noqdaane, ilaa ay dhintaan jannada inaynay gelaynin. Goortay jannada gelayaan waxa weeye waa markay dhintaan dabadeed. Markaasaa naftooda la gelinayaa oo loogu nicmaynayaa jannadaas. Laakiin intay markaa waxay nool yihiin fii xayaati dunya, nolosha adduunyada gudaheeda intay ku nool yihiin, jannada markaa waxa ma gelayaan ee waxay ku sugan yihiin imtixaankii bay ku sugan yihiin, la imtixaanaayey ayay markaa ku jiraan. Imtixaankii ayay markaa ku jiraan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.